Shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo iyo waxyaabaha ka soo baxay. Warmurtiyeedkii la soo saaray dabcan waxay ila tahay inaad dhammaantiin aragteen, waana war la qabaaho xiiso male. Laba qodob ee ugu waaweynaa haddii aan ka soo qaato toddobadii qodob ee meesha ku taallay, qodob wuxuu lahaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa in uu saamileyda siyaasadda isugu yeeraa ka hor 20-ka Janawari, muddo bil gudaheed ah. Haddii uu taas yeeli waayo, qodobka labaadaa leh, waxaynu dhisi doonaa haddaynu nahay golaha mustaqbalka Soomaaliya dowlad Soomaaliyeed, annagoo markaasi ka hortegayna inuu dhaco firaaq dastuuri ah. Labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa. Qodobka koowaad waxaa weeye in madaxweynuhu isugu yeero saamileyda siyaasadda, lagana heshiiyo doorashooyinka, iyadoo la tix raacayo ama muxuu ahaytay la ictimaadayo dastuurkii 2012, kaasoo meesha ka saaraya dhammaan wixii Xasan Sheekh Maxamuud malaakuusay. Hadduu taas diido, dowlad bay dhisayaan. Labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa warkii lala wadaagay bulshada Soomaaliyeed. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan isdul taagno fashalka weyn ee meesha ka dhacay, sababaha meesha loo tegey iyo waxa lagu guuldaraystay baan isdul taagina. Horta marka hore argumentigu wuxuu ahaa in la dhiso golo weyn oo mucaarad ah. Meesha sababta loo tega taasi, golahaas oo ka soo horjeeda muxuu ahayti golaha u dhisan Xasan Sheekh Maxamuud ee muxaafadka ah, JSP. Waxaa weeye waa urur dhisan oo guddoomiye iyo ku-xigeenno iyo wax walba leh, diyaarsan meesha inay muxuu ahayti sii joogaan raba, yacni xalaal iyo xaaraanba. Marka urur weyn oo Soomaaliyeed oo opposition ah, ka soo horjeeda, mucaarad ah oo u dhigma JSP meesha in lagu dhiso ayaa loo tegey. Meesha ayaa isugu tegey madal yar oo la yidhaahdo Madasha Samata Bixinta oo horay usoo burburtay iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaa jirtay shir hore oo dhacay oo yacni laysku soo hadal qaaday in la sameeyo madashan weyn, laakiin weli looma samayn muxuu ahaytay habkii hogaanadeeda iyo wixii madasha lama samayn. Marka waxay ahayd is-afgaradkii Nairobi ka dhacay ee ahaa in la sameeyo madal weyn in muxuu ahaa halkan lagu dhammaystiro oo madashii ay yeelato hoggaan. Meeshii markii la tegey, waxaa tegey niman muxuu ahaa iyagu dirirsan oo qoryo isku haya. Waa nimankii Hawiye meesha tegey. Madaxweynayaashii Jubbaland iyo Puntland way yaabeen, sababtoo ah nimankan la yidhahdo Madasha Samata Bixinta dee niman midaysan oo isku aragtiya bay u arkeen marka hore. Waxay markaa daan dib u laabto, samata bixinta laftirkeeda intaan la samayn khilaaf baa hareeyey, ugu dambayna kalifay in qayb ka midu ay ka tagto, burbur halkaas uu ka soo gaaro. Khilaafkaasi marka wuxuu waagaas salka ku hayey cidda guddoomiyaha ka naqanaysa muxuu ahayd Madasha Samata Bixinta. Nimankii Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdirashiid iyo raggii meesha ka tegey, waxaa weeye waxay qabeen aragti ah in muxuu ahaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed madasha uu hogaamiyo. Rag kalena waxaa weeye way diidanaayeen oo yani Xasan Cali Khayre, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nimankaasuna si toosa ayay u diidanaayeen oo muran ayayba ku bilaabatay dhismihii koowaad ee Madasha Samata Bixinta. Sideedana golayaasha siyaasadda markii la isugu yimaado, waxaa la isku ixtiraamaa sida loo kala profile weyn yahay. Meesha nin oo soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda ma joogaa? Haa, ninkaasaa laga wada heybaystaa. Hadduusan madaxweyne joogin, ra-iisul wasaaraha markaasi isaguna noqonaya qofka meesha ugu sarreeya. Haddii ra-iisul wasaare la waa wasiir. Yacni qaab dhismeedkaas ayaa la isu tixgeliyaa. Waxaa weeye marka waagaas muran weyn baa soo kala dhex galay oo saddexdaa nin muxuu ahatay Hawiyana Shariifkay ka soo horjeesteen. Nimankaas muxuu ahay laba ay tahay Raxanweynina oo ahaa Cumar Cabdirashiidna waxay dhaheen dee ninka aynu ka dhigano guddoomiye. Waa la kala qaybsama. Dhexda waxaa istaagay Cabdulqaadir Cosoble berigaas oo isagu aan cod bixin. Ugu dambaynna waxaa lagu guulaystay in uun Shariifka la yidhaha bal hadda waa yahay na hogaami, bal hadda waa yahay. Waad garanaysaa soo maaha? Kumay qanacsanayn, laakiin hoggaan bay ka dhigteen. Waa yahay. Ugu dambayn taasi waxay keentay marka in nimankii muxuu ahayd Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal iyo Cumar Cabdirashiid ay fahmaan in nimankani aysan ahayn niman isu caloolfayow, niman lala guuri karo, niman muxuu ahayto iyagu aad isugu jira inay yihiin. Taasay fahmeen. Kadibna waa kuwa danaysto iska tegey. Calaa kulli xaal, madashii dhutinaysay ee sidaas u taallay.
Ayaa waxay tagtay Kismaayo. Waxay u tageen madaxweynayaashii Jubbaland iyo Puntland. Meeshii markii la isugu yimid ee la wada hadlay, durbadiiba waxaa weeye buuq ayaa meesha ka bilowday. Nimankaas marka madaxweynayaasha ee Jubbaland iyo Puntland hogaaminaya laftirkoodu aragtida waxay qabeen ah in meesha ninka ugu sarreeya oo ugu profile weyn uu yahay Shariif Sheekh Axmed, lagana dhigto guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin durbadiiba waxbaa dhex cararay. Nimankii waxaa weeye afkaa loo dhuubay oo waxaa la yidhi: "Saad moodeen Shariifku maaha ee arrinkaa ha ku degdegina." Waxyaabaha la yaab kale ee intii maxaatay kulamada socdeen meesha ka soo yeeray waxaa ka mid a in Madaxweyne Siciidana uu yidhi: "Warnimayahow, waxaan idiin haystay niman kursiga weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiyo eryanaya oon halkaas wada eryanayno oo kursigaas aynu wada soconneen, wax ka sokeeyaadba ila isku haysay. Maxaad ka qaldan?" Waxaa weeye marka meeshii markii la tegey, Khayre, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur saddexduba way diideen in mar kale hoggaanka guud ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu noqdo Shariif Sheekh Axmed. Mar kale Cabdulqaadir Cosoble geesuu ka istaagay, wuxuuna yidhi: "Anigu waxaa weeye comment kama dhiibanay." Waayahay, arrinkan waxaa la leeyahay, sida aynu ka helayno dadka ugu dhodhow arrinkan, ninka ka shaqeeyey oo juhdiga badan geliyey waa Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre baa ka shaqeeyey baa la yidhi in Shariif Sheekh Axmed isagoo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ah uusan ka soo laaban magaalada Kismaayo. Waxaa la isku hayaa marka laba arrimood midda ay tahay sababta Xasan Cali Khayre u diiday oo juhdiga uu ugu bixiyey in Shariif Sheekh Axmed uu noqdo hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kow, waxaa la leeyahay Xasan Cali Khayre wuxuu cuqdad ka qaaday ballan uu horay uga baxay ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed, sababtoo ah doorashadii lasoo dhaafay 2022 afar nin baa laba laba shirka u ahaa. Hadda ka horna waa idiin sheegay: Siciid Deni iyo Xasan Sheekh iyo Xasan Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed marka berigaas ballanti uu la lahaa Xasan Cali Khayre ahayd labadooda kii hormara inka kale saacido wuu ka baxay oo durbadiiba waa kan in adeerkii aado Xasan Sheekh Maxamuud codka siiyey. Waa Xasanka maanta uu diidan yahay. Waxa weeye halkaas cuqdad ka soo gaartay baa Xasan Cali Khayre ka dhex guuxayso. Wuxuu leeyahay: "Ambaa dhamay qararkii waynaad dhadhaamisaa." Waa aragti oo ninkii shalay ilu gooyey ee in adeerkii iga raacay mar kale hoggaan ka dhiga maayo, dagaal ah ayuu ku jiraa waa la leeyahay. Qodob labaadaa jira oo isaguna waxaa weeye la aaminsan yahay inuu jiri karo, kaasoo ah in Xasanka weyn ee Xasan Sheekh Maxamuuda xiriir hoose uu ka dhexeeyo Xasan Cali Khayre, oo Xasanka weynu Xasan Cali Khayre soo dhex maray oo uu yidhi: "Igaarkaygiyow, waxna waa isku haynaa, waxna waa ka heshii karnaa, hal shaqa ii qabo." Maxay tahay? Shariifoo guddoomiyaha mahay uu ka soo noqon oo muxuu ahatay Xasan Sheekh Maxamuud ka soo dhex hadlay Xasan Cali Khayre. Aragti kala qabta nimanka siyaasiyiinta waaweyn ee meesha jooga qaarkooda aaminsan. Sababta saan loo leeyahay maxay tahay? Xasan Khayre waa ninka ka shaqeeyey labadan madaxweyne inuu ka shubo aragtidii Shariif ay ka qabeen oo ku qanciyo, yidhi: "War Shariif ma taqaanaan, annagaa garanayne, afkiina qabsada oo yaan laydinka baqa, Shariif aan hogaaminay." Waxba u sheegay uu ku qanciyey. Labadan kale ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ninka la yidhahdo Rooblana waxaa weeye isagaa ka dhex hadlayay baa layidhi, oo iyagu aragti ay ku diidan yihiin Shariif ma sheegeen, ma annaga Shariifnimo hogaaminayo warkoodu ahaa. Marka niman loo laqimay oo iyagana la yidhi mayada afkiinu ha karo ayay u ekaayeen. Marka shaqadan ugu weyn, yani no more Shariif ah, ninka qabsaday waa la isku raacsan yahay inuu yahay Xasan Cali Khayre. Laakiin waxaa la kala garan la'yaha waxay tahay: Xasan Cali Khayre ma si dadbanaa waxaa ugu dhex jira Xasan Sheekh Maxamuud, mase dee waa nin ragahoo aarsanayo shalay ceelka looga tegey? Haddii ceelka maanta lagaaga tago, ninka shalay ceelka kaaga tegey mar kale haddaad tidhahdo wadaanta intaad u dhiibato, bal hadda ceelkii ugu rid mar kaleo aan biyaha kuu soo daro, waa arrin iska adagoo raggu wuu sameeya. Inkastoo siyaasadda marka ay baashu joogto anigu aan aaminsanahay horay ha loo socdo oo wixii gadaal maxaa ahatay jiray yaan la aadin, anu taasaan aaminsanahay. Laakiin waxa loodaa waxay tahay in dadaal adag uu muxuu ahatay u galay oo uu aad ugu dagaalamay Xasan Cali Khayre in Shariif Sheekh Axmed oo markaasi ah guddoomiyaha Golaha muxuu ahay Mustaqbalka Soomaaliya uusan ka soo laaban magaalada Kismaayo. Haddaba ugu dambayn maxaa lagu heshiiyey wey? Waxaa la yidhi xoghayn aynu samaysano. Waayahay, xoghayn maxay qabataa marka? Waxaa weeye kofeega iyo shaaha iyo buskudka yare kafeega lagu dhuuqa iyo inay xogeyntu waxaasay diyaarisaa, ballamaha hebelaa soo socday ma qaabilaysaa, waqti ma waysaa, madasha markaasi la joogo habba qolka lagu shirayo inay sii diyaariyaan oo dhahaan waxa weye qolkaasaan idin diyaarinay. Waxaa weeye shaqadoodu intaas waay. Marka nimankii dhammaaya meesha isugu tegay la rabay hoggaan inay samaystaan weyn oo opposition ah oo ka soo horjeeda muxuu ahatay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye maanta xoghayn aan samaysanno ayay isku raaceen. Taas marka haddaan si kale u dhigo, waxaa weeye shirkii wuxuu soo gebagaboobay iyadoo raggii meesha tegey aysan wax hoggaana lahayn oo ay siman yihiin sida ilka dameer. Ilka dameer oo kala dheer ma aragteen? Way siman yihiin sidaasoo kale, iyagoo siman oo aan hoggaan lahayn ay meesha ka soo tageen. Dabcanna waxaa weeye diiniyan iyo maadiyan labadaba waxaa weeye wax suurtagala ma aha. Shareecada Islaamka labo hadday meel aadayso, saddex, afar, shan, nebigu wuxuu amray inay hoggaan samaystaan oo nin laga amar qaato. Laakiin koox isbarbar yaacaysa oo aan hoggaan lahayn waxaa weeye way adag tahay sida ay ula diriiri karto ama uga adkaan karto niman qaabdhismoodkoodu hagaagsan yahay, guddoomiye leh, guddoomiye ku-xigeenna leh, xoghaynna leh. Yacni waa JSP. Anigu mucaarad baan ahay, Xasan Sheekh meesha laga tuuraan rabaa, laakiin dee muruqi looga tuuri lahaa meesha igama muuqdo. Tan marka waxay energy cusub gelinaysaa, oy cayilinaysaa, oy niyadda u dhisaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Ilahay baa runta jecel, been lama sheego. Hadda waxa weeye Fiqi baa hadlayey, runtiina waxa weeye boogta ayuu danqinayo. Wuxuu yidhi nimanka meesha isugu tega waa niman aan iyagu wax isu ogolayn, cid kalena wax u ogolayn. Way caddahay, niman hoggaan ku heshiin waay, guddoomiyaha muxuu ahatay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya niman ku heshiin waay, maxay iska celin karaa? Hoggaanba ma lehe, waa ilka dameere. Waxaa weeye marka fashalkaasaa meesha ka dhacay. Warqadaasna waa la soo saaray oo ah Xasanow nala warran, haddaad nala warrami weysana dowladaan dhisayna. Warkii intaasuu kusoo gebagaboobay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa oon mar kale aragti cusub weliba ka qaatay ninka la yidhaahdo ex madaxweyne Maxamed Cabdullah Farmaajo. Maxamed Cabdullah Farmaajo meesha waa lagu casuumay, waxaa weeye iyadoo weliba dhinacyo kala duwan looga yimid, wuuna iska diiday oo wuxuu yidhi niman yahow, dhib ma jiro oo dee Xasan waxa weye isku aragti baan ka nahay, mucaarad baa tiin, anaguna mucaaradaan nahay, dee hadda waxa weeye xisbiyo lagu midaysan yahay lama jiraan, marka hawshiina watu, anigu waa halkana joogaya ahi, waxba kama qabo, hawshiina wata. Ma tegin, sababtoo ah ragga meesha isugu tegaya duntoodu garanaya, inaysan israbin buu ogaa, inaysan waxba ku heshiin karin ogaa. Marka waxaa weeye shaatigiisa ka ilaashaday oo koox aan aragti siyaasadeed lahayn oo tacbaana oo meyd ah inay isu tegayso ogaa. Ceebtaas iyo fadeexaddaas iyo waxaa weye hoggaan la'aantaas ayuu maanta Xamar kula soo noqon lahaa. Marka waxaan leeyahay saxaro qori dheer baa la isaga tiraaye, siyaasi laba maaha. Waxay dhihi jirtay gabadhii Allah u naxariista Khadiija Diiri, haleyskeedii u ahaa, siyaasi laba maaha. Ninkii meeshaas u gooyey ee sii fahmay waxa soo bixi doona, waxa ay la eg yihiin, ninkaas ayaa siyaasiya. Insha Allahu tacaala guul baan dalkeena u rajaynaynaa. Xasan Maxamed Cali Sow iyo kooxdiisana ciddii muxuu ahatay la challenge garayn lahayd ee meeshan ka tuuri lahayd, dabcan Kismaayo kama soo bixin, laakiin ilaa iyo hadda mucaarad rasmi ah oo la garanayo oo waxa uu rabo iyo waxa uu diidan yahay ay cad yihiin waxa weeye hoggaanka nabadii nolol. Barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya. Hada bilah tawfiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.